Sida cadowga gebigiiba oo naga reebo oo Ciisaha dhammaantiiba cudur baa ku jira xidho oo ma bogsada weligii kuwaa iyo mamaasanta dhammaanteed way bugtaa naga reebo raadkaa xuna ka dacwoon duuduub ku reebsi dhib yarun kubaddaa ku dhal oo ugaaska xidha garan mayne garan waaweynoo meesha lagu shumayba meel kale wey weliyada dhabtay alla moojay waxasan gadiis xumaantaa galbeed iga reebo oo naga muujo oo awliye allay dambal yimaado oo awliye alla.
Ninkii Sheekh Labalaba ah oo mar kale soo rogaal celiyey, isaga oo markana Ciise kusoo karbaashay qasiido cajiib oo cusub. Qasiidadan ayaa odhanaysa: Kol hadday Saylac ka guureen dib ugu soo noqon maayaan, buuggii qabyaaladda keenay bay wateen. Haddaba adigan kuu dhaafayaaye fasiraadda qasiidadane. Ninkan Sheekh Labalaba waa nin hal abuura, weliba hal abuurnimadiisa waxaa usii dheer inuu ku darsaday hibooyin kale oo ay ka mid yihiin inuu yahay mulaxan iyo muusigayste. Waxaa intaaba usii dheer oo cajiiba inuu leeyahay cod baxsan oo uu ku subciyo midhaha uu tiriyo isagu. Isku soo wada duuduubo, waa nin isku darsaday dhowr ruux oo isku jira hibadoodii, sida fanaankii iyo laxamaystihii iyo muusigaystihii iyo weliba abwaannimadii. Xaggee laga helaa nin intaas oo hibood isku darsaday oo weliba codkiisa ku meel maray oo isku baray kumanaan kun oo shacaba oo ku kala nool daafaha dunida? Haddaba adigu markaad soo dhegaysato qasiidadan uu subcinayo ninkii Sheekh Labalaba ah oo beryahan ka maqnaa saaxadda fanka iyo social mediaha, wixii falcelinaya reactionkaagaba qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha isu meel dheer gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku cumaamadiid.
Maroonka guulayse gaashaanka Ilaahay siiye sayida dhiga sii ballaadhaye Booramadu dhallinyarada dheefta u keeno oo wiilasha samaroonka oo dhanna saacada u xil hablaha samaroonkana ah hilqada u xilo isku keeno shir weyn baa jiya aan soo galo kasoo qayb galo cudurrada ka alla baariyo oo khayr noo furo khilaawada muujo keenada ku inafeeyayo furayaasha keen Sheekh Isaaqa mayla seeye madarow kaco awliya allaluka soo awliya allaluka soo awliya allaluka soo degay awliya allaluka soo degay luka soo. Kol buu sacaweylku kaajiqiyo kolbay hasha weyni gaagixi adduunyadu waa dharaarbasi ninkaan dhima dhiisha uu luluyay aqisuna bifadlillah. Iska duuba oo dhabteelo weliyada dhabte alla mugog aadin yooniska sharaftaala iyo reer nuurkan xafiisyada fadhiya furahooda loo dhiib cadow awliye alla. Kuduuska iyo arrimaha saxme alla mugoje iyo kuwa khayr waa Jibriil Muuse waa Jibriil jabayn jawaabtii islaamkana weey waa Jibriil Yooniso alla shuumayo sharaf bayeyle inkastoo waay awliye alla. Kuwa sii jeestay soo jeediyo dalka muujo kuwa sii jeestay soo jeediyo makayleeri awliyada dhabtay alla muuja iyo awliye alla.
Ninkan Sheekh Labalaba waa nin dhaafay niman badan, waana nin hal abuurkiisu cajiib yahay, waana nin isagu hibadiisa isku baray dunida, waana nin isagu gaadhigiisa isku wada. Waa nin u baahan isgarabtaag iyo in laga caawiyo soo saarista hibadiisa cajiibka. Waxaana habboon inay dowladdu gacan qabato oo ay ku taageerto wixii qarashaad ah, waayo dunida waa la taakuleeyaa qofka hiboolaha ah, waana la ilaashadaa. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysid dowladda Somaliland iyo weliba ninka lagu magacaabo Sheekh Labalababa?
Waad aragtaa ilka laysdhigaye maxaadabtan alla bari mooye hundurlana. Ninba dhanbuu dhiisha ululaa ee dhinaca khayr allowna raaci hundurlana. Gulow Ilaahow gargaarna siiyo gurmada ka roob hanoo horeeyo hundurlana Allah. Wayow Ilaahow wehelmadoonow Noo wanaaji hundurlaba laba ninkaa lalayeen la gaadhi karayn, lugo-aan ninkii luga waan ku gaadhi yidhaa, lugo-aan ninkii luga waan ku gaadhi. Laba laba ninkaa lalayeen la gaadhi karayn, lugo-aan ninkii luga waan ku gaadhi yidhaa, lugo-aan ninkii luga waan ku gaadhi yidhaa. Afka qabtay ubateeye aamusi waay, hubka ride huweyska u yeedha, hawsha bilaab, ha ku degan nimaan kula dow ahaynowde. Waxa daba fadhiya cadowgii dilaaga ahaay, wala daabaliyo dego oo difaacaadke, wala daabaliyo dego oo difaacaadke. Samaroonkii kaa sii jeeday kugu soo jees, samaroonkii kaa hurdayna kugu sarakac. Kol haddaad heshiiskii diiday waad ku hantaa, dhimashadu xaq weeyaane adaa dhibta keen. Af libaax laguma soo ordee ayaan lagu siib, anu Saylac waan ku dhashee adaa ka dhaqaaq. Widnaga dhe ayuu wadda naga dhigan, widnaga dhe ayuu wadda naga dhigan, widnaga dhe.
Wax kale kuma garatide, ninkan Sheekh Labalabo waa nin taalantigiisu taalanti dhaafay, waana nin faniya oo ay qasiidooyinkiisu yihiin kuwo wada madadaala oo ay cid kastaba jawi ku qaadan karto. Waayo ma aha nin qabyaaladayste ah, mana aha nin dadka aflagaadeeya. Waxaan odhan lahaa waa nin cajiib dhaafay, waana nin dunidii oo dhan shiday oo ku sharaxay magaciisa kumanaan ruux quluubtooda. Cajiib. Haddaba adigu ninkan waxaad ku sifayn lahayd iyo weliba sharaxaadiisa qasiidooyinkiisa cajiibka, qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Kol hadday Saylac ka guureen dib ugu soo noqon maayaan, kol hadday Saylac ka guureen dib ugu soo noqon ma. Buuggii qabyaalada keenayay bay wateen, gundhatihii weerarkiina way wateen. Buuggii qabyaalada keenayna way wateen, gundhatihii weerarkiina way wateen. Ciise Maanyara magaaladanida ka bax, Ciise Maanyara magaaladanida ka bax. Oday gurguurkii Ilaahay buu xidhay, oday gurguurkii Ilaahay baa xidhay. U dalame calanka Sheekh Samaron. Ahaatayee idam nooga yeela, waxbaa jire aabba naga duub ka khaayinka oo dhan anoo khaliif, khaayinka oo dhan anoo khaliif. Ahaataye kuwii marmaayay mulaaqu hayd meherad waabayna moodayaan, macaanida aadaanu maan wareed, maamul xayaadka naga waraab, Samarono waa lagu saxeex. Teed naga fogeeyo Samarono waa iska duuba oo dhabteelo weliyada dhabte alla mugog aadiyooniska sharaftaala iyo reer nuurkan xafiisyada fadhiya furahooda loo dhiib cadow owliye. Raamsada cadowga gebigiiba oo naga reebo oo Ciisaha dhammaantiiba cudur baa ku jira xidho oo ma bogsada weligii kuwaa iyo mamaasanta dhammaanteed way bugtaa, naga reebo raadkaa xuna ka dacwoon, duuduub ku reebsi dhib yarun kubaddaa ku dhal oo ugaaska xidha garan mayne garan waaweynoo meesha lagu shumayba meel kale wey. Weliyada dhabtee alla moojaya waxasan gadiis xumaantaa galbeed iga reebo oo naga muujo oo awliye Allah dambal yimaado oo awliye Allah.
Sheekh Labalabo waa nin taageerayaashiisu kumanaan kor u dhaafayaan oo dacallada dunida meelaha kaga kala nool yihiin, waana hal abuur midhihiisa cid kastaaba iska dhex aragto, waayo qasiidooyinkiisu waxay u badan yihiin ammaan, kuwo uu ku ammaanayo hablaha Soomaaliyeed iyo kuwo uu ku ammaanayo dhulka Soomaalidu degto oo dhanba. Haddaba adiga maxay tahay fariinta aad u reebi lahayd ninkan lagu magacaabo Sheekh Labalabo? Adiguse ma ka mid tahay taageerayaashiisa khaaska ee sida khaaska ugu xidhan amaba sida joogtada u dhegeysta qasiidooyinkiisa kala gedisan?